Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo Kenyaanka. Ma idhahda waa Soomaalida iyo Kenyaanka? Waa hagaag. Sida aada la socotaanba, maalmahan ama shalay waxaa magaalada Beled Xaawo iyo dabcan xuduudda ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed kala lagu kala qaybiyey ee Mandheera iyo Beled Xaawo dhexmara, ka dhacay dagaal u dhexeeyey Cabdirashiid Janan iyo dabcan ciidanka Haramacad iyo dabcan ciidamo kale oo la sheegay iyagana inay Gorgor ay lagu magacaabo oo dowladda federaalku ay wada leedahay. Dowladda Kenya waxaa la sheegay in ay si weyn u xidhay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada booliska warbay soo saareen, fariimo ayay u direen dadka shacabka. Arrintaasi waan ka hadli doonaa haddii Rabbi qadaro. Xogta maaragtay arrintaasna waan idinla wadaagaynaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagaynaa qodob aan barnaamijkii hore ku sheegay laakiin aan idinku darin, oo ahaa qodobka la xidhiidha xildhibaanadii baarlamaanka Kenya ka tirsanaa kana soo jeeday gobolka Waqooyi Bari ee waddankani Kenya ee Soomaalida, isla markaasina toddobaadkan horraantiisii tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasina xarunta looga taliyo wadanka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya kulan kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkasta oo wararka qaar aan idhaahda ay sheegayaan in taliyaha NISA Fahad Yaasiin oo kale isagana ay la kulmeen, inkastoo xildhibaanadu iyagu ay sheegeen inaysan la kulmin cid aan ahayn madaxweyne Farmaajo. Waa hagaag, soo dhow Wiilka Xasan.
Nur, waa mahadsan tahay. Kolley waxaan filayaa faahfaahinta arrintaas daawadayaasha waan la wadaagnay. Xildhibaanada tegey magaalada Muqdisho ee madaxweynaha Soomaaliya la kulmay shalay bay ahayd markaan daawadayaasha aan la wadaagnay xildhibaanada waxii ay ka dhaheen dowladda Kenya, wixii ay ka tiri. Wararkii mar kale dib usoo noqday oo de waxaa dhici karta xildhibaanada maadaama ay maaragtay safar qarsoodi Muqdisho ku tageen inaan saa looga hadhin.
Waa arrinta xildhibaanada waan u iman doonaa, bal aan ku horeyna dhanka xuduudda.
Dhanka xuduudda haddaan ku harayno, Nuurow, booliska dalka Kenya ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay xadka labada dal. Afhayeenka booliska dalka Kenya nin lagu magacaabo Charles Owino ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax dagaal oo ka dhacay dhanka Mandheera, laakiin dagaalka uu ahaa dagaal u dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ah oo ka dhacay dhanka Beled Xaawo. Wuxuu sheegay marka in dhanka Mandheera aysan jirin wax dagaal ahaa oo ka dhacay iyo wax saameyn arrintaas uu ku yeeshay, inkastoo dadka ay cabsi arrintaas ay ka muujiyeen. Waxaa jira mas-uuliyiin reer Mandheera ah oo dagaalkii shalay ka hadlay, horena waa uga hadlay intuusan dagaalka dhicin, iyagoo markaas ku eedeeyey in Cabdirashiid Janan iyo maaragtay ciidankiisa ay dhanka Mandheera ay ku sugan yihiin, kana cabsi qabaan haddii dagaal uu dhaco in Mandheera ay saameyn ku yeelato. Nuuro, marka boolisku wuxuu sheegay in wax dhiba uusan dhicin, laakiin ciidamo fara badan la geeyey dhanka xadka si ay ammaanka iyo amniga dalka Kenya iyo shacabkaba ay u adkeeyaan, gaar ahaan dhankan Mandheera. Sidoo kale shacabka waxaa loo sheegay oo fariin baaq ah oo ay u jeediyeen booliska in haddii ay wax ay ka shakeen ay arkaan in ay soo wacaan nambarada kale ah 999 iyo maaragtay 911 iyo 112, nambarada noocaas oo kale taha inay soo wacaan haddii ay xadka ku arkaan wax maaragtay ay ka shakiyaan. Guud ahaan marka waxay sheegtay dowladda Kenya in ciidamo fara badan la geeyey, gaar ahaan booliska, sida ay xaqiijiyeen xadka oo ay ammaanka adkeynayaan, cid kasta oo ay ka shakiyaanna ay gacanta ku dhigayaan oo aysan ogolaan doonin in maaragtay loo soo gudbo dhankan Mandheera ama gudaha dalka Kenya. Marka adi inahaas baa dhanka Mandheera ka cusub. Ilaa xalay warbaahinta Kenya waxay aada u qaada dhigayeen dagaalkii shalay dhacay iyo xaaladda Mandheera iyo sida cabsida dadka ay u qabeen, iyo qaar xitaa laga yaabo guryahoodii in ay ka qaxeen markii rasaasta la isweydaarsanayay, maadaama labada magaalo ay aada isugu dhow yihiin, dadkuna uu wax badan ka dhexeeyo ganacsiga iyo waxbarashadii, oo labada magaalo aada la isaga kala goosho. Marka adii dowladda Kenya waxay sheegtay inay adkeysay ammaanka xadka oo aysan ogolaan doonin in loo soo gudbo. Marka inahaas baa adiga dhanka ammaanka. Wixii ka dambeeya waxaan u gudagalaynaa dabcan xildhibaanadii.
Waay, soo dhow.
Waa kaan ogeyn in maaragtay xildhibaanada ay maal dhaweyto Muqdisho tageen. Sida shalay aan sheegnay, sharciga Kenya wuxuu dhigayaa qodobka 260 ee baarlamaanka xeerarkiisa ahaa in baarlamaanka Shakhsiga baarlamaanka ee xubin baarlamaanka ka tirsan ah marka uu safar u baxayo, haddii ay tahay safar official ama rasmi ah iyo hadduu yahay safar isaga oo gaar ah oo dalka uu ku tegayo, in uu soo sheego taariikhda uu safrayo, dalka uu aadayo, inta uu Inta uu maqnaanayo iyo maaragtay meesha lagala xiriiri karo inta dalkaasi uu ku sugan yahay.
Loo kale. Sababta uu aadayo.
Saas baa sharci dhigaya. Marka waxaa marka sidoo kaleete in ay ku wargeliyaan afhayeenka baarlamaanka inay u diraan fariin ogeysiis ah oo ku aadan halka u safraya, sababta u safraya iyo maaragtay meesha lagala soo xiriiri lahaa iyo inta uu maqnaanayo. Sidoo kale inuu ku wargeliyo safaaradda dalka Kenya ee dalka uu maaragtay aadayo. Sidoo kaleete wasaaradda arrimaha dibadda inuu ku wargeliyo. Marka intaa midnaba mayna ku wargelin baa layidhi xubnaha baarlamaanka ee magaalada Muqdisho tagay. Marka afhayeenka baarlamaanka dalka Kenya, nin lagu magacaabo Justin Muturi, ayaa waxa uu sheegay inuu Axaddii darhad ahayd ee maarata xildhibaanada ay soo laabteen uu ka war helay safarkooda, laakiin intii ka horreysay uusan wax war aha iyo wax maarata safarkooda oo uu ka hayay ama ay isoo gudbiyeen ama fariimo ay usoo direen aysan jirin. Wargeyska marka dalka Kenya oo soo xiganaya afhayeenka baarlamaanka oo arrintaa wax ka qoray baa wuxuu leeyahay waxaa dhici karta marka xildhibaanadaas hadda in lagu soo eedeeyo khiyaano qaran oo ay ka mid tahay in dal Soomaaliya ay aragto inuu cadow yahay waa Soomaaliya ay maarata safar qarsoodiyaha ku tageen.
Qaran dumisnimo in lagu soo eedeeyo.
Ha, inay jaajuusnimo camal in lagu soo eedeyn karo oo ay dalkii waxa weeye dal kale u jaajuuseen, in ay la kulmeen sirdoon dal kale iyagoo waxa weeye aan laga warqabin. Marka arrimaha noocaasa markii la eego baa wuxuu leeyahay baarlamaanka waxaa jira guddi la dhaho guddiga maaragtay awoodaha iyo maaragtay mudnaanta oo uu hogaamiyo afhayeenka baarlamaanka dalka Kenya. Guddigaasa marka laga yaabaa in baaritaan ay ku sameeyaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa haddii shacabka Kenya ay codsadaan in baaritaano xildhibaanada lagu sameeyo, waxaa dhici karta guddigaas aan sheegnay ee awoodaha iyo mudnaanta ee guddoomiyaha baarlamaanka Kenya Justin Muturi uu hogaamiyey inay baaritaan ku sameeyaan. Baaritaanka marka lagu sameeyana in lagu soo oogi karo dacwado ku aadan in ay maaragtay dal Hadda ay aad Soomaaliya iyo Kenya waa ogtahay badan waa la isku haystaa, howlo kalena de way jiraan, waa tii Soomaaliya ay eedaha u jeedinaysa in maaragtay ay jaajuusnimo iyo maaragtay khiyaano qaran in lagu soo eedeeyo.
Khiyaano galeen.
Sidoo kale Nuurow, waxaa jirta dowladda Kenya waxaa la yidhi waxaa dhici karta, sida wargeyska Daily Nation uu qorayo, in maadaama Soomaaliya marka hore ay ka cabanaysay in Kenya ay faragelin ku hayso, in Kenya hadda ay ku eedeyso Soomaaliya in faragelin ay ku samaysay oo si qarsoodi ahaa xildhibaano ay gudaha Soomaaliya ay u tageen oo madaxweynihii ay la kulmeen iyadoo aan la ogeyn oo xildhibaanadaas wax fasax ahaa iyo wax ogeysiis ah aysan dowladda Kenya ka haysanin, gaar ahaan safaaradda Kenya ee Muqdisho, wasaaradda arrimaha dibadda iyo afhayeenka baarlamaanka dalka Kenya. Marka adi howlahaasaa jira. Marka waxaa dhici karta le xildhibaanadaas hadda in baaritaan lagu sameeyo, laakiin weli lama xaqiijinin oo maaragtay dowladda Kenyana weli hawshaas maysan amrin. Afhayeenka laftigiisa muusan sheegin in baaritaan lagu sameyn doono, laakiin wuxuu yidhi safarkaas liguma soo wargelinin, Axaddii ay xubnaha baarlamaanka soo laabteen baa igu horreysay warkooda. Marka waxaa dhici karta in baaritaan sida macquulkaha lagu sameeyo ku aadan sababta keentay xildhibaanadan inay maaragtay Muqdisho u safraan iyaga oo wax ogolaanshaha aan ka haysanin afhayeenka baarlamaanka, oo wax fariin aan u dirin wasaaradda arrimaha dibadda, aan wax ogeysiisa siinin safaaraddii Kenya ee Muqdishona aan ku wargelin hawshan.
Laakiin xildhibaanadu waxay ku doodayaan, soo maaha, inay waxyaabahan hadlaya oo dhan wax iska hadlaya yihiin, ay iyagu fasax ka haysteen madaxweynaha dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta?
Horta xildhibaanadu dabcan markay soo laabteen waa kuwii hadlay. Waxay sheegeen madaxweynaha inuu macnaha amar ku siiyey in ay gobolkooda, maadaama arrimo amni darre ay ka jirto, ay albaab walba garaacaan oo shacabkii ay la hadlaan oo sidii amniga lagu sugi lahaa, maadaama hogaamiyaashii gobolka iyagu ay yihiin, in waxa weeye ay la yimaadaan, ay tala keenaan qaabka amniga lagu sugi lahaa.
ay tala ka keenaan,
Laakiin iyagu dee dabcan maysan dhihin madaxweynaha ayaa fasax nagu siiyey inaan madaxweynaha Soomaaliya la kulanno oo waxa weeye halka aan aadno. Marka si kale u fiirsana dee waxa weeye Soomaaliya Al-Shabaab maysan ka adkaanin, weli dagaalada way ka jiraan. Marka Markii gobolka xaaladiisa la eego oo daris la ahaa Soomaaliya, waa laga wada hadli karaa amniga sida lasaa kaashan karo, laakiin Soomaaliya hadda wax maaragtay Al-Shabaab qaab lagula dagaalo oo laga faa'iidi hadda ma jiro, maadaama dee weli ay dalka Soomaaliya qeybo ka mid ah haystaan, weerarada iyo maaragtay qaraxyadana weli ay wadaan, Muqdishona ay ka wadaan, weliba wadada madaxtooyada loo galo xitaa oo waxaa weeye waa dhexaas aan ogeyn in may qaraxyo ka geysteen.
Waay. Waa hagaag.
Marka wax badan oo laga faa'iidi ma jiro, laakiin iskaashiga gobolka iyo maaragtay Dowladda Soomaaliya waa laga wada hadli karaa si lasaa kaashan lahaa.
dowladda Soomaaliya. Waay Dadka qaar baa waxay qabaan, xildhibaanadu dabcan saan ognahay waxay sheegeen inay amniga kala soo shirayeen Soomaaliya, maadaama oo Al-Shabaab meesha lagu xukumo ay Soomaaliya tahay ay ka jiraan. Dadka qaar baa waxay qabaan, sidoo kale xildhibaanada horta waxay sheegeen in waxyaabaha keenay in ay kala soo shiraan ay tahay amni darrada waqooyi bari ka jirta iyo macalimiin la laayay iyo dad madax ahoo maaragtay la afduubtay iyo waxyaabo lamid a, inay waxaasoo dhan markay arkeen ay ku khasbteen xagga aadaan.
Aad iyo aad.
Dadka qaar baa marka isweydiinaya, xildhibaanada ma dowladda dhexe Soomaaliya leynaysay iyo maaragtay macalimiinta ma iyada afduubanaysa?
Aad iyo aad.
Sababta ay Farmaajo oo isaguba u taagla dalkii Soomaaliya in cadowga laga xoreeyo oo la daalaadhacaya dhibaatadii Shabaabkii oo maalin walba meel la qarxinayo oo maalin walba ciidan meel lagu galayo oo iyagoo taa la daalaadhacaya, in la yidhahdo annaga macalimiinta annaga la afduubay baanu Soomaaliya kala soo hadlaynaa, macnaha se isu qaban karto?
Aad iyo aad.
Macalimiintina markaas oo uma ekaanayso inay dowladda Soomaaliya ay macalimiintan afduubato sida iyagu ay ka dhigayaan, macnaha dadka aragtida noocaas oo kale ah qaba.
Way jiraan dadku siyaabo kala duwan bay arrintan uga hadleen, laakiin si hoose markaad u fiiriso, si guud horta markaad fiiriso, dee amniga gobolka oo xad la Soomaaliya waa laga wada hadli karaa oo dee iskaashi wuu iman karaa, sida maadaama dowladda Soomaaliya dalka Soomaaliya iyadoo ay xukunto sidii gobolkaas xadka la ahaa waqooyi bari.
Laakiin laamaha amniga ka wada hadli kara.
Laba amniga ka wada hadli kara, laakiin dee dowladduna madaxweynaha qaranka waa hogaanka ugu sarreeya weye, ciidankana isaga hoos yimaada, isagoo abaandulihi ciidanka Labada madaxweyne ka wada hadli karaan, laakiin xildhibaanadu waxay kala hadli karaan xildhibaanada dhigooda ah.
Labada madaxweynena way ka wada hadli karaan.
Madaxweyne waxaa weye hadda baarlamaanka Soomaaliya intay halkan iska yimaadaan iyaga oo waxa weeye aan fasaxaysan, intay halkan iska yimaadaan Uhuru lama kulmi karaan unless uu jiro wax kaleeto oo isku xir hoose oo Uhuru uu u baaqay xildhibaano Soomaali ah oo uu doonayo in Inuu ka horkeeno Soomaaliya.
Aad iyo aad. inuu ka horkeeno Soomaaliya.
Marka si hoose marka u fiiriso, waxaa dhici karta xildhibaanadan iyo maaragtay madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Soomaaliya iyo safarkay ku tageen waxaa safar qarsoodi ah, sida Kenya ay sheegtay in ay arrimo hoose ay jireen baa dhici karta. Ma xaqiijin karno dee kolle, iyaguna maysan sheegin, mana dhihi karaanba, laakiin waxaa dhici karta inay jirtay hawl hoose baa dhici karta oo ku aadan qadiyadan Kenya iyo Jubbaland iyo qadiyadda Jubbaland iyo dowladda federaalka. Marka waxaa dhici karta in arrimo hoose ay jiraan.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay, Ilka Casow. Waayahay, barinahaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Dabcan wixii kasoo kordha iyadana waan idinla soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay ma aha uusan dhihin. Inta aynu barnaamijka kan xiga isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Barre Ilka Case oo idin leh maalinta ama habeenku ha idin wacnaado.